Buuhoodle, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka Buuhoodle. Dhinaca kale waxaa halkaasi lagu dhex arkayay suuqyada kala duwan ee Buuhoodle qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Buuhoodle, labada beelood ee dhowaan dirirtu dhex martay kasoo kala jeeda, islamarkaana gacmaha haysaysta oo socod ku maraya suuqyada kala duwan ee Buuhoodle. Waxayna gebi ahaanba sheegeen inay nabadii la qaatay, islamarkaana colaadii ay soo dhammaatay. Waxayna gebi ahaanba dadkii halkaasi ka hadlay baaqi nabadeed u direen xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanka Gumburka Cagaare ee koonfurta gobolka Sool, oo ay ugu baaqeen in nabad laisla qaato. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhammaantoodba soo dhaweeyay nabadda maanta ka islaaxday.
Garboodka, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha, ciidamada xoogga beesha Axmed Garaad, saraakiisheeda iyo askarteedaba gartay inay ka gudbaan dhibaatadii dhacday una daayaan wax Ilaahay qadaray oo aan la dhaafi karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood sida wanaagsan ee ay gacanta ugu qabteen nabadda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa hawsha intii soo socotay waxaa soo waday bulshada inteeda kale. Inta iminka laga bilaabo waxaa xilkii la wareegay ciidamada oo sugi doona ammaanka, hubka dhigista samayn doona, gacmaha ishaysta, isku mida. Ilaahay ha ku guuleeyo. Inta saacadda laga bilaabo socodkoodii dheeraa iyo gacmo qabsigoodii aanu kala qaybgelaynaa saraakiisha beesha.
Cuqaashii, culimaadudiintii, ningarboodkii, aqoon-yahankii, qurbajoogtii, ururadii dhallinyarada, saraakiishii ciidamada maleeshiyada iyo kuwa rigligaaba, bahda saxaafadda, ururada haweenka, dhammaan beesha Axmed weynta Axmed Garaad shirkan ayada soo qabanqaabisay. Waxa ayna ku muujinayaan dhammaystirkii shaqaaqadii ka dhacday deegaankan Buuhoodle in la soo gabagabeeyo oo la dhammaystiro. Shaqaaqadaasi aad ula socoteenba waxaa laga qaatay nabad buuxda oo aan wax shuruuda iyo wax gorgortani ku xidhnayn baa laga qaatay. Maantana waa gabagabaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waana dhammaystiraynaa annagoo gacmaha iswada haysana. Dhammaan qaybaha bulshada oo dhan baanu suuqa dawaaf ku maraynaa, ku gabagabaynaynaa. Ummadda kale ee reer Buuhoodle ama gobolka Caynna waxaan iyagana baaq ugu diraynaa inay nabadda taageeraan.
Waxaan ugu gudbayaa ismada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyaga deegaanka jooga ee ka soo shaqeeya arrintan. Cidda ay wax la doonayaan waa annaga, waa nin garboodka, waa dhallinyarada, waa haweenka, waa ururada bulshada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weynan wixii la siiyaana waa kown, wixii yidhaahdaana waa dardaaran. Dadka ay maanta u soo shaqeeyeen waa dadka halkaa tubanaya, dadka ka faraha badan weeye. Dadka ay mustaqbalka u doonayaan iyo noloshana waa iyaga. Waxaan leenahay waa idinka qaadanay, haddaan khaldannayna waa idinka raali gelinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuusan noocaa iyo nooc lamida nagu soo celin, idinkana aqbala shaqadiinna aakhiriya adduunka.
Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay walaalaha iyagaa dhintay. Kuwa xumaanta sameeyeyna kumaanaan farxin. Wax loo baahnaa iyo maanta beeluhu meesha ay marayaan iyo burburkii Soomaaliya ku dhacay, waxaa maanta waxqabad baa loo baahan yahay.
Oo aan ahayn dad isdili kara oo midigtii iyo bidixdii. Waxaa ka qayb qaatay oo nabadgelyo ku soo ururiyey cuqaasha iyo waxgaradka reer Buuhoodle. Siiba Axmed Garaad baa nabadda qaatay, odayaashiisa iyo cuqaashiisa, garaadadiisa, ismadiisa iyo waxgaradkiisa.
Ee talada u baahani waa qofka soo socda. Qofka talada u baahan ee inuu talada qaato la rabaa waa qofka soo socda. Ninka odayga ah ayna daba ordayaa ama ninka odayga ah ee dadka daba ordayaa ee wanaagga ugu talinaya waa nin sii socda. War ma qaadanaa waxa wanaagsan odayaasheennu ay rabaan? War Ilaahay maynugu og yahay?
Qofkii qoriga lagu arko dumarka iyo carruurta qorigaa iska leh. Soo maynaa qaadan? Waa idinkaa mulki u leh. Qofkii qori lagu arko dumarkaa leh.
Iyo dadkii waxgaradka
Ka qayb qaatay hawsha ee labada beelood ee walaalaha ee shaqada ku dhexmartay ka shaqeeyey, ee odayaashii soo gurmaday ee maaragtay hawsha u yimid. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dadkii maaragtay hawsha ka qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ugu baaqay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanka Gumburka Cagaare ee koonfurta gobolka Sool in la dejiyo, islamarkaana nabad lagu dhameeyo. Muuse Cabdisalaan Cabdulaahi, Somali News TV, magaalada Buuhoodle.